Assalaamu calaykum. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonnaa qaar ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka soo jeeday qaaradda Afrika. Sida la wada og yahay, saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam badankooda waxay ka soo jeedeen qabaa'ilada Carabeed. Hase ahaatee, waxaa jiray saxaabo asalkoodu ahaa Afrikaan, Farisiyiin, Yurubiyaan, Qibdiyiin iyo Kurdiyiinba. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonnaa qaar ka mid ah saxaabadii Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Afrikaanka ah ama diirkooda sare madooba. Waxaa ka mid ah Bilaal binu Rabaaxa, Allah kalaale noqdo. Wuxuu ahaa saxaabi goor hore islaamay oo dhib badan kala kulmay gaaladii reer Qureysheed, gaar ahaan Umaya binu Khalaf oo uu addoon u ahaan jiray. Kadibna waxaa iibsaday Abuubakar, Allah kalaale noqdo, oo Ilaahay dartiisa uu xoreeyey. Bilaal wuxuu ahaa nin madow oo asalkiisu yahay Afrikaan, waana mid ka mid ah saxaabada Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee jannada lagu bishaareeyey. Mihjac, mawlihii Cumar bin Khadaab, Allah kalaale noqdo. Mihjac wuxuu ahaa nin madow oo mawle u ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mawluhu waa qof addoon ahaan jiray oo la xoreeyey. Waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey inuu dhahay: "Saddex ayaa ugu khayr badan dadka madow, waa Luqmaankii xigmadda badnaa, Bilaal iyo Mihjac, mawlihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Mihjac ahaa mawlihii Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdo, kaasoo ku shahiiday dagaalkii Beder. Culammada waxay isku khilaafeen inay jireen laba Mihjac iyo inuu hal nin ahaa. Miqdaad binu Aswad, Allah ka raali noqdo. Saxaabigan waa ninkii keliya ee fuushanaa faraska maalintii Beder, waana mid ka mid ah saxaabadii ugu hor islaamay. Rabaax, mawlihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rabaax oo ahaa ninkii ilaalin jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sida ku soo aroortay kutubta saxiixa ah, wuxuu ahaa nin madow oo Afrikaan ah. Julaybiib, Allah ka raali noqdo. Julaybiib wuxuu ahaa nin madow oo faqiira. Isagoo dhowaan aroosay ayuu ka qayb galay dagaal, wuxuuna dilay toddoba ka mid ah gaaladii, isagiina way dileen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Julaybiib anigu iga ahaaday, aniguna isaga ayaan ka ahaaday." Ummu Ayman. Ummu Ayman waa gabadhii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo korisay, waxayna ahayd gabar ka soo jeeda dhulka Xabashida. Waxaa guursaday saxaabigii Zayid binu Xaarisa, waxayna u dhashay Usaama binu Zayid oo isaguna ahaa nin madow ah. Waxshi. Waxshi wuxuu ahaa ninkii dilay Xamsa binu Cabdilmudallib oo ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa iyo gaalkii la odhan jiray Musaylama Alkadaab. Wuxuuna ahaan jiray addoon uu leeyahay Jubayr binu Mutcim, kaasoo u ballanqaaday inuu xorayn doono hadduu dilo Xamsa binu Cabdilmudallib, Allah ka raali noqdo. Caamir binu Fahiira waa mawlihii Abuubakar, isagaana xoreeyey, wuxuuna ka qayb qaatay hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allah ka raali ahaadee, Caamir wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder iyo Uxud, wuxuuna ku shahiiday shirqoolkii lagu laayey 40-ka saxaabi ee Bi'ru Maacuun. Umu Zufaar waa gabar saxaabiyad ah oo ka soo jeeday qaaradda Afrika, waxayna u timid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyadoo ka cabanaysa cudurka suuxidda. Waxay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka codsatay inuu u duceeyo oo Ilaahay ka dulqaado cudurkaasi, kaasoo sababi jiray in cawradeeda ka shifmato. Kadib Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kala dooransiiyey inay ka samirto oo jannada gasho iyo inuu u duceeyo oo cudurka Allah subxaanahu wa tacaala ka dulqaado. Waxay dooratay jannada, balse waxay codsatay in cawradeeda Ilaahay u asturo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo u duceeyey. Weliida waa gabar madoobeyd oo Caasho, Allah ka raali noqda, la joogi jirtay, taasoo ka sheekayn jirtay maalin mucjiso ah oo Ilaahay ka soo badbaadiyey qoom gaaleed. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo midabkoodii madoobaa ama ka soo jeeday, sida kale haddaan u dhigo, qaaradda Afrika.